Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegantahay 5-ta Abriil sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka xog xasaasi oo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble, maxaa la gudban si uu kaga badbaado qorshaha dilka ee loo maleegayo. Ra-iisul wasaaraha oo durbo qaaday laba tallaabo waaweyn si uu kaga hortago shirqoolka dilka ee lala damacsan yahay. Tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha iyo macluumaad ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa warbixinadana qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo kulan deg deg ah hadda magaalada Muqdisho kula qaadanaya wakiilada beesha caalamka. Maxaa ka jira ra-iisul wasaarihii wakiilada beesha caalamka ay kaga wada hadlayaan arrimaha xasaasiga ee soo kordhay ee la xiriira doorashooyinka iyo hanjabaadaha dilka ee isaga soo gaaraya? Macluumaad ku saabsan kulanka ra-iisul wasaare Roble wakiilada beesha caalamka ee hadda Muqdisho ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si kulo kaga hadlay qorshaha Farmaajiye Fahad ee cinqilaabka ama afgembiga ay rabaan inay sameeyaan 12-ka Abriil. Muxuu senatarka ka yiri xilli maanta senatarka uu qaadanayay shahaadada xildhibaannimo ee kaarkiisa aqoonsiga? Hadal uu jeediyay Senator Muuse Suudi ayaa warkeena galabaad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo qaybkaa sidee loogu falceliyay digniinta hay-adda NISA ay soo saartay ee ku saabsan qaraxyada ka dhici kara caasimada iyo bartilmaameedka ra-iisul wasaare Roble, falcelinta ay la kulantay iyo dadka mas-uuliyiinta waxay ka yidhaahdeen. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay bilowday carqaladeynta doorashooyinka oo aan la aqbali karin digniinaha aan loo meeldayin ee hay-addu ay soo saarayso. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku jexjeexi doonaa saaxiib yaal idaacadeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Saaxiib yaal, u diyaar garowa. Hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda qaadaya tallaabooyin uu isku badbaadinayo si uu kaga hortago qorshaha la rabo shirqoolka in lagu dilo ra-iisul wasaaraha, iyadoo arrintan ay banaanka usoo baxday markii hay-adda NISA ay soo bandhigtay macluumaad ay ku sheegayso in khatar amni ay jirto oo la beegsanayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida ay hay-adda NISA qoraalkeedu ay ku baahisay. Laakiin janaalkeena Sirta Wararka ayaa durbe helaya macluumaadyo khaas oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Roble uu qaaday ilaa laba tallaabo si uu iskugu badbaadiyo shirqoolada dilka ee loo maleegayo. Digniintana hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ay soo saartay saaki xilli salaadii subax ayaa ku wajahnaa halis amni oo ku wajahan madaxda qaranka oo walaac badan hadda ay soo wajaheen. NISA waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay dilaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyaga oo diyaariyey shakhsiyaad oo ay hogaaminayaan xubnahaasi oo ay rabaan in howlgalkan laga fuliyo gudaha madaxtooyada ama la bartilmaameysado labada xafiis ee ugu waaweyn ee qaranka. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa sheegtay in nin lagu magacaabo Maxamed Maahir inuu yahay maamulaha shirqoolkan ama ninka hogaaminaya shirqoolkan ee ka dhanka ra-iisul wasaare Roble. Qoraalka NISA ayaa ugu dambeyn waxa ay ku guudisay in dabagal ay ku wado cid walba oo qorshahani wax ka maleegaysa, ayna ay ku daba jirto baaritaan ay wadaan. Toddobaad ka hor ayaa Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ka hadlay kulan baroordiiqa oo loo sameynayay xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi, uu sheegay inuu jiro damac ah in asaga la dilo. Sidoo kale waxa uu Roble markaas uu qiray inay jireen fariimahan jabaada uu soo gaaray. Roble ayaa cabsi amni dareemaya hadda, sida uu khudbadiisa waqtigaas uu ku sheegay. Haddaba maxaa isku soo beegay cabsida ra-iisul wasaaruhu waqti hore uu qabay iyo digniintan hay-adda NISA ay soo saartay ah in halis amni ay jirto oo la bartilmaameysanayo ra-iisul wasaaraha? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xubnaha golaha shacabka, islamarkaana mucaaradka ku mid ah ama nidaamka mucaaradka ku jira, ayaa sheegay in Farmaajo uu rabo shirqool inuu ku kharijiyo ra-iisul wasaare Roble. Khamiistii ayaan idiin sheegay, Farmaajo wuxuu maleegayaa shirqool lagu dili rabo ra-iisul wasaare Roble oo boor isku qaris ah, kadibna uu rabo inuu afgembi military uu sameeyo 12-ka Abriil. NISA qoraalkeeda waxay caddeyn u tahay fulinta qorshahaasi, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ciidamo ka mid a kuwa Goofi Guduud ayaa digniintan markaay soo baxday kadib xalay xaafadaha ku xindaaban madaxtooyada dalka waxay ka bilaabeen howlgallo dad badan ay kusoo qaqabteen, inkastoo markii dambe dadkaasi la sii daayay. Ammaanka madaxtooyada ayaa u muuqata mid hadda halis amni weyn ay jiro. Laakiin haddana dhanka kale, janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka ayaa helay macluumaadyo sheegaya in ra-iisul wasaare Roble oo dalbaday ciidamo kale oo hor leh oo beesha Habargidir kasoo jeeda, gaar ahaan laftiisa beesha Saacad, oo ay ku ilaalinayaan amnigiisa.
Macluumaadku waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Roble uu rabo in isbedel weyn uu ku sameeyo ilaaladiisa qaaska iyo ciidamada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa ku sugan xafiiskiisa iyo gurigiisa oo madaxtooyada ku dhex yaala, oo rabo in ciidamadaas oo dhanba isbedel weyn uu ku sameeyo, uuna ku bedelo xubno uu ka keensanayo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ah ciidanka Danab ee sida qaaska u tababaraan Maraykanka, kuwaasoo la sheegay in Roble oo hadda amnigiisu uu rabo inuu isku dhiibo. Wixii macluumaad ay soo kordhaa waa idiin soo gudbin doonaa idaacadeena caawa. Dhinaca kale, isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir xasaasi ah wuxuu leeleeyahay wakiilada beesha caalamka. Shirkan ayaana ka soconaya teendhada Afisyooni xilli xasarado xoog leh oo arrinta doorashada ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan teendhada Afisyooni shir deg dega kula leh wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho. Kulankan waa mid xasaasi ah, waxaana looga hadlayaa xaaladda soo korortay ee dalka, dhamaystirka doorashooyinka dalka oo marar badan dib u dhacay. Sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka, shirkan waxaa dalbaday ra-iisul wasaare Roble kadib markii fariin ay kasoo baxday hay-adda NISA, waxaana diiradda lagu saarayaa caqabadaha ee ka horgudban doorashooyinka iyo fariimaha dhanka amniga ah ee si shaqsiyan ra-iisul wasaaruhu usoo gaaraya ee hanjabaadaha ah oo la sheegay inuu la wadaagayo wakiilada beesha caalamka oo u gudbinayo macluumaadkaas. Sidoo kale, Roble ayaa wakiilada beesha caalamka siinaya warbixin guud oo ku saabsan xaalada dalka iyo sida loogu gudbi karo xaalada hadda taagan. Wariyaal dibajoog ka ah kulankani soconaya ayaa kusoo waramaya in gabagabada kulankani la filaya in xukuumadda iyo beesha caalamkaba caawa ay soo saareen qoraal si wadajir ay kaga hadlayaan xaaladaha amni, hanjabaada ra-iisul wasaaraha soo gaaraysa iyo sidoo kale dadka carqaladeynaya doorashooyinka. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo xaalada dalka uu marayo marxalad jahwareer ah oo aada u halisa, kadib markii ra-iisul wasaaruhu shaqada uu ka eriyey xubno kamid a guddiga doorashooyinka, kadibse jawaab Villa Soomaaliya oo ayna ay bixisay ay sabab u noqotay maamulka Koonfur Galbeed ay sheegaan in xiriirka ay u jireen ra-iisul wasaaraha. Lama oga siday wax noqon karaan, balse xiisadda ayaa u muuqata mid yeelan karta weji cusub oo xaaladu ay kasii dari karto. Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan qaraxyo ismiidaamin ah ay ka dhaceen magaalada Beledweyne oo lagu dilay xildhibaaneed Aamina, iyo weliba sidoo kale weerarkii ka dhacay gudaha eerboorka oo dhammaantoodba la ogaaday in la fududeeyey. Muuse Suudi ayaa gorrow eegi doona. Hase yeeshee, Cumar Cabdirashiid ayaa soo jeediyey in la qaado tallaabooyin looga hortagayo digniinta NISA, isagoose hay-adda NISA sheegay inay abuureyso argagaxgelin dadka doorashooyinka iyo carqalad lagu sameynayo doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka falceliyey qoraalka kasoo yeera hay-adda NISA oo shaaciyey inay socdo qorshe loo maleegayo dilka ra-iisul wasaare Roble. Qoraalka NISA ayaa lagu yiri: "Waxaan madaxda qaranka siinaynaa warbixin ku saabsan khatar la maleegayo maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay beegsadaan madaxda qaranka." Ra-iisul wasaaraha Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in howlgalkan uu hogaaminayo, sida hay-adda NISA qoraalkeeda ay ku daabacday boggida Twitterka. Cumar Cabdirashiid oo isna qoraalkan soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu sidoo kale soo jeediyey in la qaado tallaabooyin lagu xakameynaya hay-adda NISA si looga hortago dhaqdhaqaaqa hay-addu bilowda oo argagaxgelin lagu sameynayo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay NISA ayaa halis ku tahay dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in digniintan ay muujinayso argagaxgelin ay hay-adda nabadsugidda ay ku sameynayso xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Haddii aan la soo saarin tallaabooyin lagu xakameynayo taliska hay-adda NISA, tani waxay noqon kartaa in argagaxgelin iyo weliba weerar maskaxeed loo adeegsanayo doorashada, halisna ku ah doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu raaciyey: si kastaba ha ahaatee, digniintan ayaa u muuqata in Twitterka NISA ay ku muujinayso in argagaxgelin ah iyo cabsi ah in doorasho la qaban karin. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kusoo aadaya xilli ay dhacayaan macluumaadyo iyo xogo ah la sheegaya in digniinahan yihiin kuwa la rabo carqaladeynta doorashooyinka. Ugu dambeyna, Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka hadlay qorshaha Farmaajo ee inqilaabkiisa iyo sidoo kale weerar afka uu ku qaaday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Senator Muuse Suudi Yalaxow uu wariyaasha kula hadlaya xarunta guddiga doorashada kadib markii maanta la siinayay shahaadadiisa ayuu ka hadlay xaaladda cakirana dalka, isagoo weerar afka ku qaaday Farmaajo iyo kooxda. Muuse Suudi ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo iyo Fahad ay dhibaatooyinka dalka ay u horseedeen Xitaa wuxuu sheegay in tusaale usoo qaatay in 16-ka kursi ee gobolkaasi Gedo doorashada looga dhaafay Farmaajo dartiisa. Sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo xildhibaanada garaash ku yaala Baydhabo ku xaraysay, wuxuuna ugu baaqay in xildhibaanada xorriyadoodu siiyo oo uu soo fasaxo. Sidoo kale waxauu Senator Muuse Suudi isdul istaagay qorshaha Farmaajo iyo Fahad ay maleegayaan ee ah inay muddo kororsi kale u dhaqaaqaan, tallaabadaas uu ka digay oo ay horseedi karto in xaalad adag dalka uu galo. Waa kan Senator Muuse Suudi, isaga ayaan idiin soo gudbin doonaa, muuqaalkiisa ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena galabnimo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Ilaaha mahadle. Anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxuu qaado waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeeleen uun shahaadii qaatay, warqaddii aan qaatay waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan haddii goor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii loogu adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyada wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaalgeliyahay wiilow dhalan maahan. Qofkii rabta dagaal, hantida uu ku dagaalgelayana hantishow tabcan maahan. Qoftii dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhalinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayo idinla tegin, nin dhacay yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo, nin walba dadka ka sheeganayo wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay. Ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola. Aaween nimankii odayaasha ahayo oo siyaasiyiinta ah ayuu kiisaahay. Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiin uu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabo yaan layga tegin, anaa idin soo saaro oo dadka dhow waaya, asagana ka waanto dadkaas soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5-ta bisha afraad 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd ka mid noqoshada Golaha Shacabka kadib doorashadii ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa runtii maanta la soo gaadhay dariiq dheer oo muddo dheer lagu soo socday, turaanturyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhib badanna loo soo maray. Maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaan geliyo, kabacdina ay isu tagaan, wixii hawlahee qaran ee horyaalana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sida haddii Alla yidhaahdo, aanan rajaynayna inay fududaato. Xildhibaanada qaranka waxaa horyaala mas-uuliyad culus. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waan aragnaa saaka waxaa laysu dirtirahayo, kombiyuutarada isdhaafdhaafaya. Waxaasoo dhan ciddii xal u keeni lahayd Ilaahay baa xal u keeni kara, laakiin waxaa laga rabaa Golaha Shacabka inuu xal keeno iyo Aqalka Sare oo wadi jira ay la yimaadaan.
Magacayga waa Saciid Maxamed Cali, xildhibaan ka soo baxay Jubbaland, Kismaayo. Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan qaato shahaadadii xilligeedii ku habbooneyd aan qaadan lahayn shahaadada, isla markaana aan, maxaan ku rahdaye, waqti fiican aan kusoo hagaagnay.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ama u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SEIT intiina soo agaasintay, intii ka shaqaysay doorashadan. Weli, maxaan ku rahday, howshii way sii socotaa, dad badan ayaa, maxaan ku rahdaye, u soo socda. Meeshaan zaxma maanta ka jirtay oo aada u weyn. Marka hambalyada waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed.